12-kii Sebtembar sannadii 2013-kii ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu dhagax dhigay dhismaha dariiqa dheer ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag. Qiyaastii 300 oo kilomitir ayaa lagu tilmaamaa inta udhexaysa labada magaalo ee Burco iyo Ceerigaabo. Halbeega lagu qiyaaso horumarka marka aynu ku cabirno mashaariicaha hirgalay 7dii sana ee jirtay xukuumadda maanta joogta ee xisbiga Kulmiye, dhismaha waddadu waxa uu kaalmaha hore ka gelayaa kuwii ugu muhiimsanaa wixii inoo qabsoomay. 49 sano waa cimriga gobolkani tirsadee wuxuu wehelu ahaa go'doon cirka, dhulka iyo baddaba. Mana jirin xukuumadihii kala dambeeyey, xataa tii Soomaalida, mid ku dhiiratay in Sanaag ku xidhanto dalka intiisa kale. In ka badan 10 saacadood ayay gaadiidka yaryar ku qaadan jirtay markay isaga kala gooshayaan Burco iyo Ceerigaabo. Xilliganse 4 saacadood oo keliya ayaanu ku safarnay dariiqaasi. 200 oo dhiman in ka yar 23 kilomitir ayaa ah waddo laamiya, halka inta kalena uu xidhiidhiyo caratuur u diyaarsan in la dhigo daamurka. Waa kan maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, oo isagu tilmaamaya.
Waa hawl, waxay ahayd hawl aada iyo aada u culus. Burco Ceerigaabo waa 300 oo kilomitir wey. Hawl fudud ma aha, waa hawl aada u culus. In badan baa laga qabtay, haddeerna waa lagu ladan yahay. Sababtu waxa weeye, halkii laga socon jiray 8da saacadood, 10-ka saacadood, iminka waa la socdaa 4 saacadood, 5 saacadood.
Qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaya habsami u socodka dhismaha wadada Ceerigaabo. Sidoo kale waxay simadan isbarbardhig ku samaynayaan isbeddelka hay-adda wadooyinka iyo dardargelinta dhismaha wadada Ceerigaabo ee labadii sane ee u dambeeyey iyo wixii ka horreeyay dabayaaqadii sanadii 2015-kii.
Halkan aanu joognaa waa Taxnan, waa waddadii ku suntanayd Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxqabadkiisu waa midaan la qari karin. Haddaanu nahay heer Cerigaabona, taariikhda iyo qoraysa. Waxaana weeye waddada wax loo bixin doonaa, yacni Siilaanyo Road baa loo bixin doonaa.
Waxay maraysay maalintii uu qabsaday Cali Mareexaan 14 kilomitir. Guri Warsame Jaamac uu leeyahay Cali oo la yaqaano Taxna ku yaal ma ay gaadhin, xagganay ka soo xigtay, Cergaabay ka soo xigtay. Maantana Ceel Afweyn bay laamigii gelayaa, carratuurkiina wuu isgaadhay. Kii galbeedkana ilaa 80 ilaa 70 buu soo dhaafay, buu soo socdaa oo ka yimi inaaf Madoobe ka yimi. Halkuu marayo waa la og yahay. Waxaana samaysay dee dowladda Axmed Maxamed Axmed Silaanyo.
Waxaanu sheegayaa ummadda Somaliland, waddada iyo Waddani, waddadaanu doorannay. Waa ku codcelinayaa waddada iyo Waddani, waddadaa Kulmiya samaysay iyo Waddani. Waxaanu doorannay waddadaannu doorannay.
Waddada tani Silaanyo Road baa la idhaahdaa. Intii ka horraysay Kulmiye, magaalada Ceerigaabada goodoon bay ahayd, waa la ogaa. Iminkana nimba tacabkii togay kaa maaran. Waxa weeyaan dee maanta waa magaalo dee Hargeysa iyo Burco la jaan qaadaysa baanu nahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay dowladda Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, 100% baan ugu mahadnaqaynaa, iyo wasiirada sameeyey, wasiir Alcali Cali Mareexaan, oo markii dambe ka qaaday halkaan aan haddeer joogna Taxanan. Sidaa laga soo sheekeeyena, waddadu dee yar bay isu jirtaa.
Welina hawshii sideedii bay u socotaa. Kuwale waa istaagtay iyo sidaan ay tahayna been abuurku waxba ma taro dalka. Runtaa laga if iyo aakhiraba run baa la raacaa. Runtu waxay tahay jidkii waa socdaa, waa wanaagsan yahay. Maa dadle dee annagaa samayna iyo dee shaqaale nin walba mar buu ka noqdaa ya oo dee wasiir loo diray halkan oo layidhi ka shaqay madaxweynihiisii iyo xisbigiisii yidhi, dee adeer inuu sheegto maaha. Hadalku waa cad yahay. Waxa weeye xisbigaa iyo Siilaanyaa sameeyey, Siilaanyaa loogu mahadnaqayaa oo Alla dhabadaa noogu alhameeyey gobol Sanaag iyo Burco isku xidha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inuu shaqeeyey wasiirkaas howlaha guud iyo guryeyntu, Mister Cali Mareexaan, bahal dahabana uu ku qoro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo qofku wuxuu qabto unbaa loogu noqdaa taariikh. Wuu shaqeeyey Cali Mareexaan, wax badan buu qabtay, laakiin aad iyo aad waxaanu uga xunnahay.
Kuwa ka dhiganaya siyaasad inay wax ka sheegaan waddadii uu maanta gaadhsiiyey Burco ilaa Ceerigaabo, arrintaas waa arrin khaldan.
Waddada tan ma qarsoona, waa taariikh horantay. Waxaanu qoladii odhan jirtay laami ma laha Ceerigaabona waannu soo dhowaynaynaa, waanu aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Laamigu waa noo furan yahay, nin kasta oo raf ka begi jira ha soo maro.
Laamigu maalintii halkan uu joogay wasiirka cusub yimi, Cali, wasiir Cali yimi, maantana horta waa laysku xidhay waddadii ahayd carratuurka, waa isku xidhantay waddadii carratuurka ahayd, waa laysku xidhay. Laamiguna haddeer wuxuu kusii dhow yahay Ceel Afweyn oo in ku dhow dhow 80 kilo, 70 kilomitir waa xaggan laamigu u dhisan yahay. Carratuurkiina waa laysku xidhay xaggaa Waridaad ilaa iyo marka lasoo laamigaa weyn laga soo leexdana ilaa iyo 60 kilomitir, 70 kilomitir baa laamiga. Wasiirka cusub ee howlaha guud halkii uu ka bilaabay iyo dadaalkii uu waddada saaray aad baan ugu soo dhawanaynaa. Mana aha waddadu wax muran leh oo hadba cidi ka sheekayn karto.
Waxqabadkaa waxa ku suntan dawladda Kulmiye ayaa ku suntan. Ninkii qarin karaya, nin qarin karayaana ma jiro, waayo cadceeddaa siday u caddahay ayay u caddahay.
Maalintii uu wasiirkan dambe madaxweyne u magacaabay howlaha guud, 14 kilomitir ayaa waddadan samaystaa kulley xagga laamiga, jayguna ma gaadhsiisnayn Yufle. Annagu waxaan ahay dadka u dhuundaloola Ceerigaabo kuna dhashay, weliba dheefsadana oo gaadiid leeyahoo jidka kan maraa labada gelinba oo ku xogsada gaadiidkan ka mid ahay. Haddeena wuxuu marayaa laamiga madowga ilaa 160 kilomitir.
Koboca ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo dhismayaasha ayaa dareemaysa. 7 sano kadib taariikhda xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Silaanyo, waxaa muuqata in Ceerigaabada maantu la tallaabsanayso Somaliland inteeda kale. Maxamed Yuusuf Bakayle, TV-ga caalamiga Eryal, magaalada Ceerigaabo.
Midaan la qarin karin haddaanu nahay heer Cerigaabona taariikhda iyo qoraysa. Waxaana weeye waddada wax loo bixin doonaa, yacni Siilaanyo Road baa loo bixin doonaa.
Waxay maraysay maalintii uu qabsaday Cali Mareexaan 14 kilomitir. Guri Warsame Jaamac uu leeyahay Cali oo la yaqaano Taxna ku yaal ma ay gaadhin, xagganay ka soo xigtay, Cergaabay ka soo xigtay. Maantana Ceel Afweyn bay laamigii gelayaa, carratuurkiina wuu isgaadhay. Kii galbeedkana ilaa 80 ilaa 70 buu soo dhaafay, buu soo socdaa oo ka yimi inaaf Madoobe ka yimi. Halkuu marayo waa la og yahay. Waxaana samaysay dee dowladda Axmed Maxamed Axmed Silaanyo.
Waxaanu sheegayaa ummadda Somaliland, waddada iyo Waddani, waddadaannu doorannay. Waa ku celcelinayaa, waddada iyo Waddani, waddadaa Kulmiya samaysay iyo Waddani waxaannu doorannay, waddadaannu doorannay.
Waddada tani Silaanyo Road baa la idhaahdaa. Intii ka horraysay Kulmiye magaalada Ceerigaabada goodoon bay ahayd, waa la ogaa. Iminkana ninba tacabkii togay kaa maaran. Waxa weeyaan dee maanta waa magaalo dee Hargeysa iyo Burco la jaan qaadaysa baanu nahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay dowladda Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, 100% baan ugu mahadnaqaynaa, iyo wasiirada sameeyey, wasiir Alcali Cali Mareexaan oo markii dambe ka qaaday halkaan aan haddeer joogna Taxanan. Sidaa laga soo sheekeeyena waddadu dee yar bay isu jirtaa.
Welina hawshii sideedii bay u socotaa. Kuwale waa istaagtay iyo sidaan ay tahayna been abuurku waxba ma taro dalka. Runtaa laga if iyo aakhiraba run baa la raacaa. Runtu waxay tahay jidkii waa socdaa, waa wanaagsan yahay. Maa dad le dee annagaa samayna iyo dee shaqaale nin walba mar buu ka noqdaa ya oo dee wasiir loo diray halkan oo layidhi ka shaqay madaxweynihiisii iyo xisbigiisii yidhi dee adeer inuu sheegto maaha. Hadalku waa cad yahay, waxa weeye xisbigaa iyo Siilaanyaa sameeyey, Siilaanyaa loogu mahadnaqayaa oo Alla dhabadaa noogu alhameeyey gobol Sanaag iyo Burco isku xidha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inuu shaqeeyey wasiirkaas howlaha guud iyo guryeyntu Mr Cali Mareexaan, bahal dahaban uu ku qoro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo qofku wuxuu qabto un baa loogu noqdaa taariikh. Wuu shaqeeyey Cali Mareexaan, wax badan buu qabtay, laakiin aad iyo aad waxaanu uga xunnahay kuwa ka dhiganaya siyaasad inay wax ka sheegaan waddadii uu maanta gaadhsiiyey Burco ilaa Ceerigaabo. Arrintaas waa arrin khaldan.
Waddada tan.
Ma qarsoona, waa taariikh horantay. Waxaanu qoladii odhan jirtay laami ma laha Ceerigaabona waanu soo dhowaynaynaa, waanu aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Laamigu waa noo furan yahay, nin kasta oo raf ka begi jira ha soo maro.
Laamigu maalintii halkan uu joogay wasiirka cusub yimi, Cali, wasiir Cali yimi.